Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Maan Graphics. Muuqaalkan yara koobnaad waxaynu ku qaadan doonaa amaba aynu ku eegi doonaa habka muuqaalka Adobe Premiere loogu jarjaro amaba habka muuqaalka loogu habaysto. Inagoo qaybo yar oo muhiima oo qof kasta uu u baahan yahay aynu insha Allahu tacaala muuqaalkan aynu ku eegi doono. Haddiiba aad tahay markii koobaad ee soo booqatay kanaalkeena YouTube-ka ee Maan Graphics, fadlan subscribe nagu heli kuna soo bir asxaabta halkan aynu ku weydaarsano aqoonta iyo cilmiga. Haddiiba aad tahay qof jecel xirfadda graphic design, video editing, dabcan computerkaba, descriptionka hoose waxaan soo dhignay linkiga WhatsAppka iyo YouTube-ka, cafwan, ee Facebooka. Haddii aad u baahan tahay xirfadahaas oo dhammaystiran, halkaas iska soo diiwaangeli. Waxaanu qaadan doonaa arday yacni bilowa oo kooraska video editingka si professional loo bari doono iyo graphic designkaba. Haddiiba haddii aad tahay qof xiiseynaya, halkaasi nagala soo wadaag insha Allah. Muuqaalkan yar kooban maanta waxaan ku eegi doonaa qaabka ugu muhiimsan amba qaabka ugu fudud iyo qaabka aan laga maarmayn ee muuqaalkaaga loo soo gogoosto Adobe Premiere dhexdiisa laguna habaysto. Dabcan muuqaalka marka sidan oo kale aan click u siiyo, halkan iyo yaalo qaybta import ee lasoo gashado muuqaalada, wuxuu tegi doonaa qaybtan oo magaceeda loo yaqaano sources. Qaybtan sources waxay qabataa waa qaybo muhiima, laakiin dhalinyarta badankeedu ma fahansana, oo muuqaalka si caadiya intay drag gareeyaan ay dhigaan qaybta loo yaqaano yacni thumbnailka halkan ku taala, timelineka ay dhigaan. Laakiin taa timelineka aanad geyn, waxaa ka muhiimsan inaad muuqaalkaaga qaybta sourceska aad ku habaysato. Haddaba sourcesku muxuu qabtaa? Dabcan muuqaalkaaga sources marka aad keensato uu qaybtan uu kuu soo galo, inta aanad u gudbin qaybta caadiga ee editingka la geen doono ee timelineka loo yaqaano, qaybtan ayaad ku habaysan kartaa. Haddaba waxaan rabaa qaybahan yar ee kooban inaan toolskeeda, yani qaybaha qaybta sourceska toolska ugu muhiimsan inaan kula wadaago insha Allah caawa. Waxaan tegi doonaa qaybtan. Qaybtan waa qaybta ugu muhiimsan, waxaa loo yaqaanaa marker. Marker muxuu qabtaa? Markerku wuxuu qabtaa yacni waa qaybaha dadka waxaa loogu talagalay tiimamka faraha badan leh, tusaale ahaan oo kale filimaanta musalsalka, hadday noqoto nashiidooyinka dhaadheer, hadday noqoto xalfadaha, hadday noqoto musaabaqooyinka, qaybahaasoo dhan ayaa lagu habaystaa. Oo qofkii marka tusaale ahaan oo kale team amba studio aad wax ku edit garaynaysaan oo hal aad yacni muuqaal edit garaynaysaan amba film oo kale, waxaad qofkii ardaygii amba qofkii kale ku yani designerkii kale amba editorkii kale kula shaqeynayay waxaad u calaamadinaysaa qaybta. Tusaale ahaan oo kale waxaan rabaa iminka inaan qaybtan aan halkan keensado, dabeetana aan marker ka dhigto. Calaamadda yar bay igu samayn doonaa. Calaamadani waa calaamad caddaynaysa in uu marker ii saaran yahay. Ardaygii amba qofkii kale ila shaqeynayana uu dareemaya in aan qaybtaasi u tilmaamay. Waxaan odhanaya qaybta magacay waxaasa, oo si fudud ayuu ardayga u fahmi karaya amba qofkii ila shaqeynayay, oo calaamadda yara greenka ayaan dul saari doonaa. Dabcan haddaan iminka tusaale ahaan oo kale aan right click idhaahdo ambaba tusaale ahaan oo kale aan click idhaahdo, automatically wuxuu geen doonaa un qaybtan ayuunbuu tickta ii saari doonaa. Okay, qaybtaasi waa ku dheeraan mayno maadaama de qayb inaga inoo muhiim aanay ahayn. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa magaceeda yacni marker in. Waa marker in waxay qabataa badanka waa cutting, oo muuqaalka halkan iga bilow. Tusaale ahaan oo kale iminka muuqaalkayga haddii aan dabcan play yidhaahdo, tusaale ahaan oo kale iminka haddaan play yidhaahdo, halkan markuu maraya click baan odhanaya, waan istaajinaya. Dabeetana waxaan ku samayn doonaa qaybtan loo yaqaano mark in. Mark in waxaad aragtaa muuqaalkii cut buu ku sameeyey oo halkaasi ayaa uu ka bilaabaya. Haddana play baan odhan doonaa muuqaalkaygii. Dabcan waxaan odhan doonaa muuqaalka markuu bartaa marayo click baan siin doonaa. Dabeetana waxaan odhan doonaa qaybtan kale magaceeda loo yaqaano mark out, oo macnaheedu tahay bartaa igu xidh, ayaan click siin doonaa. Iminka haddaan play idhaahdo, muuqaalkaygu bartaa ma dhaafayo, waayo intaas ayaan ku xidhiidhsaday oo waxaan rabaa iminka intanoo keliyaata ayaan calaamadsaday, intaasoo keliyaata ayaan iminka goostay, intaasoo keliyaatana waan soo qaadan karaa. Oo dabcan haddaan iminka intaasoo keliyaata soo drag gareeyaan, soo qaatan, halkan keensado oo soo jiidan, bartan keeno, automatically waxaad aragtaa in qaybtan uu ii iman doono muuqaalkaygii. Inta ii imanaysaana waa intaa yaroo keliyaata. Marka labada qaybood waxa loo kala yaqaana mark in iyo mark out. Badanaa shortcut ayaa loo isticmaalaa. Shortcutska loo isticmaalana waxa weeyaan waa keyboardka I baa loo isticmaalaa, tanna waxaa loo isticmaalaa O. Marka qaybtaasi waa qaybahaas ayaa loo yaqaanaa. Qaybtani waa go to I in, yacni qaybtan waxay qabataa iyaduna in yacni dib laguga celiyo in yar muuqaalkaaga. Tusaale ahaan oo kale imika fiirsa, muuqaalkaygii dib baa laygu celinaya, halkii baa layga soo celinaya. Waad aragtaa, bilow baa layga soo bilaabaya, halkii yacni cuttingku ku jooga ayaa layga bilaabaya. Okay, haddaan idhaahdo qaybtan waa qaybta kale kasoo horjeeda, go to out baa iyadana loo yaqaanaa, tag halka uu ku dhamaado muuqaalku. Haddaan click siiyo, wuxuu geenayaa xagga muuqaalka ku dhamaado.
Qaybtan waxaa loo yaqaanaa baan kuri waa in waa halkuu kasoo bilaabo muuqaalku ayuu geynayaa. Dabcan qaybtan iyada magaceeda waxaa loo yaqaanaa set up back one from left, yacni waa qaybta bidix aba waa qaybta bidix, yacni xoogaa in yar ku durug. Haddaan taabto, fiirso, muuqaal kolba in yar buu durkayaa, kolba in yar buu durkayaa. Muuqaalkii si yaroo tartiib tartiiba ayuu gadaal gadaal u noqon doonaa. Qaybtan kale kasoo horjeeda iyaduna waa step forward one from right, yacni si yaroo step by step oo yacni fudud dhinaca midig ugu dhaqaaq muuqaalka. Iminka click haddaan siiyo, sidaas ayuu dhinaca midig igu dhaqaaqaya. Dabcan halkan waxaan ku baranay qaybaha yar muhiimka ee ugu muhiimsan qaybta loo yaqaano sourceska. Haddaba waxaa rabaa muuqaalkeena habka cuttingka caadiga lagu sameeyo in aynu barano. Tusaale ahaan kale, muuqaalkan waxaan rabaa inaan halkan ka soo qaato. Dabcan kan waan iska dayn doonaa, kan gudaha ku jiraan soo qaadi doonaa. Dabcan waxaan keeni doonaa qaybta timelineka oo waan soo jiidi doonaa, dabeet halkan baan kusoo drop garayn doonaa. Dabcan halkan uu ii soo geli doonaa muuqaalkaygii, laakiin waxaan kugula talinayaa, ardayow, markaad adeegsanaysid yacni Adobe Premiere uu ka fiican yahay softwareada kale ee video editingada. Dabcan waxaan rabaa tusaale ahaan oo kale muuqaalkaygu sourceska markuu yaalo laba ikhtiyaar buu i siinayaa. Iminka haddaan muuqaalkayga aan play yidhaahdo, wuxuu oranayaa muuqaalkayga hadduu cod leeyahay muuqaalka drawing audio only, waxaad qaadataa codka oo keliya, oo codka keliya aad qaadan kartaa. Haddii aad u baahan tahay muuqaalkan, wuxuu ku leeyahay drag video only, muuqaalka oo keliya ta qaado oo muuqaalka oo keliya ta kuu soo qaadmaya oo ku imanaya qaybta timelineka. Marka waa Adobe Premiere aad buu professional u yahay qaybta video editingka, hadday noqoto qaybta cuttingka, hadday noqoto qaybta edit gareynta. Waana muuqaalka amba waa muuqaal sameeyaha ugu fudud ee uu qof walbana uu baran karo waqti xaadirkan lagu jiro. Okay. Qaybta sources ee aadka u muhiimka dhalinyarteenu way yaraystaan, waana qaybta ugu muhiimsan ee aan maanta ugu talagaleen cashirkeena aan kaga hadlo. Insha Allahu tacaala waxaan isku dayi doonaa inaan kasoo sameeyo muuqaalo yar oo gaagaaban si aad kolba qaybta ugu muhiimsan aad ka fahantaan, insha Allahu tacaala. Okay, markaad soo drop garayso muuqaalkeena oo halkan aad keento, dabcan halkan buu ku iman doonaa. Qaybtan waxaa loo yaqaana waa timeline. Timeline waa qaybta ugu muhiimsan. Haddaba waxaan rabaa muuqaalkeena in halkan aan ku jarjaro. Halkan waa sources. Waxaan ku baray oo aan ku tusay habka qaybta sourceska lagu soo habaysto muuqaalkaaga oo aad u soo jarjarto. Oo dabcan muuqaalkayga ilaa halkaas ilaa halkaasuu ahaa. Hadda waxaan ka dhigay intan yar oo keliyaata. Dabeeto inta yareed baan soo drop gareeyay keliyaatan oo qabanaya calaamadan ku qoran tahay drag video only, waxaanan keenay qaybta timelineka. Qaybta timelineka markuu muuqaalkayga ii yimaado, waxa aan awood u leeyahay inaan qaybtan aan ku edit gareeyo muuqaalkayga. Tusaale ahaan oo kale, waxaan rabaa muuqaalkayga halka markaan play yidhaahdo, muuqaalkayga cabaar markuu uu socdo in aan gooyo. Tusaale ahaan oo kale, xaggaasaan click odhan doonaa. Laba habba muuqaalkayga aan u jari doonaa. Waxaan taaban doonaa xarafka K ayaan taaban doonaa, Control K amba K oo keliyaata. Automatically waxaad aragtaa muuqaalkayga inuu go'an yahay. Tusaale ahaan oo kale, iminka qaybta haddaan zoominga soo dhaweeyo, waxaad aragtaa muuqaalkayga in halkaa uu ka kala go'an yahay oo liid baa u dhexeeya. Control Z aan idhaahdo, waxaanan taabto keliyaata xarafka K, Control K. Haddaan u baahanahay inaan si kale u jaro, waxaan iman doonaa qaybtan waxaa ku taala wax loo yaqaano razor oo sakiimada loo yaqaano. Razor toolkaasaan soo qaadi doonaa, kadib halkaas calaamadda markuu aan ii sameeyo ayaan click odhan doonaa. Automatically muuqaalkaygii sidaasi ayaa loo kala gooyey. Okay, waa qaybaha ugu fudud ee muuqaalkaaga aad u jaran karto. Waa qaybtan, waa qaybta caadiga usoo qaadanayso iyo qaybta loo yaqaano shortcutska. Oo shortcutska waxa weeyaan, tusaale ahaan oo kale, muuqaalkayga waxaan rabaa inaan ilaa halkaa ka jaro oo waxaan odhan doonaa Control K amba xarafka K ayaan taaban doonaa. Automatically muuqaalkayga waa la jari doonaa. Okay, waxaan rabaa haddaba in aan ku tuso yacni sir yar oo kale, insha Allah. Muuqaalkayga markaan kala gooyo, waxaan awood u leeyahay in aan soo qaado oon halkan keeno. Waxaan ku tusi doonaa iminka marka halkaa dadkaa socda aan play yidhaahdo, u fiirso, muuqaalkii wuxuu dhex geli doonaa muuqaalkii kale oo labada muuqaal way isqarin doonaa. Iminka waxaad aragtaa muuqaalkaas laba jeer buu soo noqonayaa, laakiin marka halkan dhigo, fiirso, aan play yidhaahdo, u fiirso, labada muuqaal cut baan ku sameeyey. Laakiin haddaan iminka labada video baa isku mid ah oo marka lama kala garanayo. Haddaan kan sare halkan dhigo, wuxuu qarin doonaa kan hoose. Insha Allah casharo kale kasoo sameyn doonaa qaybta editinga ee muuqaalka lagu edit gareeyo Adobe Premiere si full oo dhammaystiran, insha Allah. Maanta waxaan barano lagu talagalay inaan ku barano qaybta sourceska, in awoodda saarano iyo qaybaha ugu fudud ee muuqaalkaaga cutting lagu samaysan karayo. Markaa labada qaybood waa muhiimsan inaad qaybtan loo yaqaano razorka aad soo qaadato oo aad click ku siiso qaybta kuu dooran oo keliyaata, iyo in aad Control K oo ku taabato keyboardka oo shortcutka.
Aad ba umahadsantihiin dhalinyarta walaalaha ku xidhan kanaalkana YouTube-ka Maan Graphics. Haddii muuqaalkan ku qiimo geliya amaba aad ku qanacday, asxaabtaada la jeceshahay xirfadaha noocan oo kale la wadaag. Sidoo kale channelka kor aynu kicina insha Allahu taala. Aad ba umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.